بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 371aad: nabiga caleyhi salaatu wasalaam Madiinayuu ku dhaafay dagaalkii Bani Mustaliq? Wuxuu ku dhaafay Abudari Alkhafaari, ilaah raali ka noqdee. Su-aasha 372aad, su-aasha 372aad: Caaisha, ilaahay raali ka noqdee, yay ku tiri: "Ma garanayo qof dumara oo ka weyn baraka oo dadkeeda uga weyn," maaragtay, yay ku tiri? Waxay ku tiri Umulmuminiin Juwayriya Bintulxaaris bay ku tiri, ilaahay raali ka noqdee. Su-aasha 373aad: meeqa guri baa xor noqday markii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu guursaday Juwayriya? Waa Juwayriya tolkeeda. Waxaa markaas maaragtay in ka badan 100 guri yaa xor noqotay, waa addooma ahaa awal. Su-aasha 374aad: kuwoomay ahaayeen kuwii nebiga xadka uu ka oofiyey arrintii maaragtay ifkiga, waa hafaryadii la hafray Caaisha, ilaahay raali ka noqdee? Waxay ahaayeen Xamna bintu Jaxash, Mastac binu Athaatha iyo Xasaan binu Thaabit, saddexdaasay ahaayeen. Su-aasha 375aad: hafaryadii Caaisha yaa beri yeelay? Waxaa beri yeelay Eeba casa wajale. Su-aasha 376aad: cumradii Xudaybiya nabiga meeqaa la socday caleyhi salaatu wasalaam? Waxaa la socotay 1400 yay ahaayeen. Su-aasha 377aad: meeqa ratibaa nabiga iyo asxaabtu ay u wadeen yacni Xudaybiya, maarata cumradii Xudaybiya ka hadiy ahaan meeqay u wadeen? Waxay u wadeen ku dhowaad 70 rati. Su-aasha 378: nebiga ayaa u yimi caleyhi salaatu wasalaam Xudaybiya si ay u wada hadlaan? Waxaa u yimid Badiil bin Warqa, Makras bin Xafsa bin Akhiif iyo Jaliis binu Calqama iyo Curwa bin Mascuud Athaqafiy. Intaasay ahay intii nebigu u yimi caleyhi salaatu wasalaam. Su-aasha 379aad: kumuu ahaa safiirka nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo Quraysh u diri jiray? Wuxuu ahaa Kharaash binu Umeya Alkhusaaciyi, ninkaasuu ahaa. Su-aasha 380aad: Quraysh maxay ku samaysay safiirka nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni cumradii Xudaybiya? Hashii uu watayna way ka gowraceen, waxayna damceen inay dilaan. Su-aasha 381aad: kumuu ahaa safiirkii labaad ee nabigu Quraysh u diray calayhi salaatu wasalaam cumradii Xudaybiya? Wuxuu ahaa Cuthmaan binu Cafaan, Ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 382aad. Su-aasha 382aad, kumuu ahaa ninkii u horreeyey ee nabiga la baayactamay beecadii Ridwaan? Wuxuu ahaa Abuu Sanaan al Asadiy, ay walaal ahaayeen yacni Cukaasha. Ninka keliya ee maxay ahayd ka daba maray beecadii Ridwaan nabiga caleyhi salaatu salaam ay la baayactamayeen kumuu ahaa kaasu? Waa su-aasha 383aad weeyaan. Wuxuu ahaa Aljadi binu Qays buu ahaa. Su-aasha 384aad. Su-aasha 385aad, Qurayshiyay u dartay sulxigii Xudaybiyayay u dirtay? Waxay u dirtay Suhayl binu Camr bay u dirtay. Su-aasha 386aad, muxuu ku dhammaaday sulxigii Xudaybiya nabiga iyo Quraysh calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku dhammaaday arrinta soo socota: in ay iska noqdaan sanadkan oo ay soo noqdaan, yimaadiin sanadka soo socda, cumro u yimaadiin, 10 sanada dagaalka in maaragtay la joojiyo. Su-aasha 387, yaa qoray heshiiskii Xudaybiya? Waxaa qoray Caliy bn Abi Taalib, Ilaahay raala ka noqday. Su-aasha 388aad, yaa Quraysh ka yimid oo muslimay oo nebigu u celiyey calayhi salaatu wasalaam markii la kala saxeixday dagaalkii sulxigii Xudaybiya, heshiiskii? Wuxuu ahaa Abujandal binu Suhayb binu Camr buu ahaa, Ilaahay raala ka noqday. Su-aasha 389aad, markii laismari waayey yaa nabigu u ishaaray calayhi salaatu wasalaam in uu xiirto oo fidihiina maaragtay uu gowraco? Waxaa u ishaaray Umu Salama, Ilaahay raali ka noqdee. Su-aasha 309aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam Umu Kalthuum bintu Abi Muciid muxuu Quraysh ugu celin waayey? Wuxuu ugu celin waayey heshiiskuma aanay khuseynin dumarka, ragga keliya unbuu ahaa. Su-aasha 391aad, kumuu ahaa kii nebiga u yimid oo muslimay Madiine ugu yimid markii suxulkii heshiiskii Xudaybiya uu dhacay oo nebigu uu u celiyey Quraysh? Ninkaas ninkuu ahaa? Abubasiir buu ahaa.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.